Sida uu sharaxay guddoomiye Cabdiqani, waxaa jira habraac la dejiyey oo ay tahay in la raaco, taasoo guddiga doorashooyinka isku dhafka ah ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ay diyaariyeen. Kow, waa in loo hoggaansamo awaamiirta ciidamada mas-uulka ka ah amniga. Ciidamo Soomaaliyeed iyo ciidamada AMISOM ayaa ka shaqaynaya amniga. Awaamiirta ciidamada meel kastoo ay joogaanna waa in loo hoggaansamaa. Waxaa mamnuuc ka ah goobta doorashada hub, haba yaraatee wax huba oo la oggolaanayo in halkan ay yimaadaan, gaar ahaan meesha wax lagu qabanaya doorashadu, ma jirto. Waxaa sidoo kale mamnuuc ka ah gudaha goobta doorashada wax lacaga in lala yimaado. Waxaa sidoo kale mamnuuc ka ah aaladaha elektronikada sida telefoon, kombyuutar, iPad iyo waxyaabaha muuqaalka iyo lagu duubo codkaba in ay dadku la soo galaan, taasoo wax loo qorsheeyey in la dhigo meelo guddigu uu qorsheeyey, taasoo telefoonada iyo la dhigi doono. Laakiin qalabka muuqaalka iyo codduubayaasha waxaa loo ogol yahay oo keliya dadka ku shaqada leh, sida warbaahinta oo keliya. Waxaa sidoo kale gudaha teendhada ka reeban in laga sameeyo ololo doorasho, haba yaraatee. Inta doorashadu marka ay bilaabato, codayntu bilaabato kadib, wax olole doorasho ah oo laga dhex samayn karo haba yaraatee teendhada gudaheeda ma jiraan, sida guddigu go'aamiyey. Waxaa goobta doorashada iman kara dadka ay magacyadoodu yaallaan albaabada laga soo galo oo la caddeeyey. Albaabadu waa saddex. Albaabada laga soo galo dadka ay magacyadoodu yaallaan oo keliya ayaa waxay soo gaari karaan oo iman karaan goobta, waxaanay wadanayaan oo looga baahan yahay aqoonsi sharci ah. Qofka aqoonsi inuu haystaa, marka la yidhahdo magaciisa si loo hubiyo, waa inuu aqoonsi haystaa. Waxaa sidoo kale guddiga doorashada uu mahad celinaya dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka ay saamayn doonto maalinta weyn ee hadda guddoomiyuhu uu ka hadlayay. Waxaa laga codsanaya dhammaan hay-adaha dowladda, kuwa gaarka loo leeyahay, iskuullada iyo maaragtay dhammaan in ay shaqaalahoodu fasaxaan, ardaydu la fasaxo, maadaama ay tahay maalin markii horeba munaasabad ahayd 15-ka Mey, maantana ay ku soo beegantay maalintii doorashada. Waxaa laga codsanayaa marka in iyaguna ay shaqaalaha aan muhiimka u ahayn, shaqaalaha muhiimka u ah mar walba meel walba kolley way keensanayaan, laakiin shaqaalaha aan muhiimka ahayn in la fasaxo. Xildhibaanada iyo maaragtay dadka kale fasax u haysta imaashiyaha goobta doorashada waa inay baabuurtooda uga soo tagaan meelaha loo qorsheeyey oo aanay wax haba yaraatee gaari ah ama gaadiida oo ay la imaanayaan ma jirto. Marka waxaa loo diyaariyey gaadiid iyo basasaa loo diyaariyey, kuwaasayna soo raacayaan, ee cid baabuurtooda la imanaysa ma jirto. Dhammaan xildhibaanada labada gole ee golaha shacabka iyo aqalka sare waxaa lagu adkaynayaa in ay soo gaaraan teendhada ugu dambeyn 8-da subaxnimo. Waxaa sidoo kale la qorsheynaya in hawshu ay bilaabato 10-ka subaxnimo. Sidaa darteed guddiga waxa uu ku adkaynayaa dhammaan xildhibaanadu inay wakhtiga ilaaliyaan si doorashadaasi wakhti fiican loo qabto, maadaama dadka Soomaaliyeed oo dhan indhahoodu ay halkan ku soo jeedaan. Ugu dambeyntii waxaa loo mahad celinayaa ciidamada qalabka sida Soomaaliyeed, guud ahaan ciidamada noocyadooda kala duwan ee ka shaqaynaya amniga. Waxaa sidoo kale loo mahad celinaya ciidamada ATMIS ee taageeraya. Wabillahi.